Doctor Cabdiraxmaan Cali Okombo oo ah takhtar ku takhasusay daweynta iyo qalliimada cudurrada haweenka, horeyna loogu aadi jiray magaalada Hargeysa, ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe. Takhtarka ayaa maalmaha soo socda ku sugnaan doona magaalada Garowe, isagoona ka howlgeli doona isbitaalka Carafaad, halkaas oo ka bilaabi doona qalliimada iyo daweynta cudurrada haweenka oo uu khibrad durugsan u leeyahay. Doctor Maxamed Cabdiqaadir oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Carafaad ayaa ka warramaya socdaalka takhtarku ku yimid magaalada Garowe.
Waxaan halkan maanta u wada joognaa waan soo dhaweyneynaa Doctor Okombe oo ah yacni dhakhtar cudurrada dumarka ah oo ka howlgala magaalada Hargeysa. Bulsho badan oo reer Puntland ay ku xiran yihiin oo Hargeysa ay ugu tagaan baa maanta wuxuu noogu yimi oo yacni wuxuu imaanayaa ka howlgelaya isbitaalka Carafaad oo muddo uu joogi doono, muddo 2 asbuuc ah. Marka bulshada waxaan rabnaa inaanu ogeysiino in dhakhtarkii aan soo dhoweynay oo ma garanaysaa dadkii u safri lahaa aanu rabno inaanu ka baajino, maadaama yacnihii ay u fududahay oo ay u kharash yar tahay in maxaan ku rahdaa ay dhakhtar kula kulmaan magaalada Garowe meeshay aadi lahaayeen maxaan ku rahdaa magaalada Hargeysa. Marka dhakhtarku muddadaas buu joogayaa oo isbitaalka ka howlgelayaa. Marka bulshada waxaan ugu bishaareynaa amaanu la socodsiinaynaa inay yimaadaan oo ma garanaysaa ciddii u baahan ay dhakhtarka ay ka faa'iidaysato waqtiga halka uu joogayo.
Dhinaca kale, Doctor Cabdiraxmaan Cali Okombe ayaa dhankiisa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada uu ku sugan yahay magaalada Garowe.
Gargaar maxaa isbitaalka Carafaad run ahaantii de waxa weeye waa goob muhiima ama waxa weeye waxay ka mid tahay tabaruc aanu hayno unbay ka mid tahay tanna, waayo dee waxaan u shaqeynaa mar kastaba dadka Soomaaliyeed baan u shaqeynaa meel kastay joogaanba. Marka dee ma aha inaan dee godkaaga fadhido aad tidhaahdo halkaa laygu yimaadee, waxa fiican iyadana in lagu tago goobihii ay dadku kaaga imanayeen. Marka run ahaantii waxaan doonayaa haddii Ilaahay ka dhigo intaan joogo wixii tabarucaada inaan u qabto hawshaas caafimaad wixii u baahan inaan ka caawino. Run ahaantiina dee muddo kooban baan joogaya haddii Ilaahay ka dhigo, waqti aad u badan ma haysto. Marka waxaan doonayaa fursaddaa intii doonaysa inay ka faa'iidaysato inaan isku nimaadno haddii Ilaahay ka dhigo muxuu ahaa goobtaas Carafaad Hospital.
Cabdulla Cagaran, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.